Waxaan doonayaa inaan Heegada u sheego dhowr qodob baan Heego idiin sheegaya. Magiciin ba'ye iyo garaaca shaashadda idinkuna. Heegoy, waxaan kuu sheegaya, adigoo tabcaan ah oo gaajoonaya oo dawarsanaya oo ku nool dulmi fooqal dulmi ku nool, xitaa adiga xaquuqdaadaan u doodaya, de xisbigana u doodaya, adiga laftigaaga Heegada ay daawanaya. Muuse Biixi ma naf buu ku haya? Qaar baan arkaya ku yaroo Ciise Muuse ah oo xalay Axmed Muuse Biixi ku dhex kibrayey meeshii loodhan jiray MMTV ku dhex garaacayay bay qaar waxay soo qorayeen: "Adiga maxaa kaa galay? Adigu Garxajis baa taaye, kanna waa Ciise Muuse, kanna waa Sacad Muuse." Oo ma Ilaahay baa maalintuu dhalanayay ku yidhi ha ku gumaysta adoo Ciise Muuse Axmed Muuse Biixi Cabdidameer eeyogu dhalay? Intaad halkan iska soo gasho baad iska odhanaysaa maxaa kaa galay? Waa laba nin oo ilmaadeere. Mashaabad baa ku taalay maalintuu dhalanayay ee uu hooyadii caloosheeda ka soo baxay in ina Muuse Biixi Cabdidameer uu ku kibro, uu yidhaahdo adiguna Sacad Muuse atay, isaguna waa Ciise Muuse, qabiil ahaan ha kugu kibro. Waryaa, dulmi fooqal dulmi, adigoo baahanaa, adigoo waxa weeyaan gebigaaguba waxa weeyaan dee tacaddi iyo dulmi ku hadheeyey, adaan kuu doodayaa. Dii abwaankii la odhan jiray Gaariye, Maxamed Xaaji Dhamac Gaariye, wuxuu yidhi, mataqaanaa, wuxuu yidhi: adigoo u doodaya mid daacun ku dhacay, daacuun calooleed, waa shubanbiyoodkiidii, garaaca shaashadda. Wuxuu yidhi: adoo mid daacun ku dhacay u doodaya oo le wasaaradda caafimaadku maxay halkaa daacun calooleed baa ka dhacay wax looga qaban waayey, baa kii xanuunsanayey aabbihii intuu kugu soo kaco, hadda waa kii shubanku hayey ee daacun calooleedku hayey ee dhimanayey, aabbihii dhalay baa ku imanaya. Markaasuu ku odhanaya: "Inankayga maxaa kaa galay? Inankaygu ha dhintee maxaa kaa galay?" Dee madaxweynaha isku reer baanu nahay, isku qabiil baanu nahay, isku reer baanu nahay, hadeeg isku reer baanu nahay, madaxweynaha maxaa kaa galay? War maxaa naga geli waayey? Dadkan iyo ummaddan oo dhan baa xil ka saarayn. Waa la doortay oo waa faker oo waa failer oo waa flosh oo waa maker oo waa tuug oo waa dadqab. Anigu dee Muuse Bixi ma nicidi. Shalayba Somaliland buu ku noolaa, waa qodobde. Qodobka kale, berriba Somaliland wuu ka tegayaa. Dee anoo qof kale ku dhegan miyaad aragtay? Kuwa yaroo Sacad Muuse halkan meelahan neec la soo gala maaragta, oo u badan sirdoonka leexsan u badan ee dumarka iyo waxaa dhirdhirbaaxa, waxay ii yaqaanaan inaan anigu macaa reerkooda necebahay. Dee anuu reerkaaga ma nebi, laakiin waxaan necebahay eyga eygu dhalay ee dalka ku kibraya, isaga iyo ciyaalkiisa baa necebahay. Tiimka Yuhuuddan ka necebahay, uskagaa uskagu dhalay ayaan doonay. Ma hooyadii baa le dalka? Ma ayeeyadii baa siisay? Dee baltaay bataatan bayaa siiyey. Dee anugu Muusaan dee necebahay. Maamulkaas kursigaa intuu fadhiyo waa la dhaliilayaa maahe, hooyadii baa la wasayaa. Dee Cirrahanaan taageero ee calankan xisbigan aan ku taageero, qabiil kuma taageero. Wallaahi baanan qabiil ugu taageerin, oo bilaahi baanan ugu taageerin, oo tullaahi baanan ugu taageerin, ee mabda' baan leeyahay. Dee siyaasad la iibsan karayo, siyaasad guurguurtaanaan lahayna. Waxaan leeyahay I am proportional rundown motion politics man baanay. Dee hiigsi baan leeyahay, barbilow bay siyaasadaydu leedahay, bardhamaadna way leedahay. Berri hadduu Ciro kibro oo ummaddu doorato, ninka halkaa intuu usoo baxo odhanaya iskaga soo bax meesha baa tahay baan ahay anugu. Waayo waan subaa wadal xalaal baan ahay. Dee garac baanan ahayn, garac baanan ahayn, garac farakh ma ihidi. Hadday farakh baanan ahayn, halkaa intaan soo istaagaan ku odhanaya eeya waagu dhalay iskaga soo bax meesha, ma hooyadaa baa le? Caafimaad baad ku guuldaraysato, biyihii baad ku guuldaraysato, laandheere fucking gaangisa baan ahay. Dee saa hadli karaya ka war libaax libaaxda intaan ku garaaco baan social mediada dee soo fadhiisanaya, ilaahu waagu yaanu waraaba cunin baan odhanayaa anigu: war waad ku kibirtay dalkan oo waad la ambatay, iskaga baydh, Ilaahay baa wax ku siiya, iimaanka Alla kaa qaado, sareecanka kaaga qaad. Ninka odhan karayaan ahay anigu. Dee xay iyo sharaf iyo ciis iyo karaamayntaa ka qabade. Ilaahay baa dee gacmaha la hoos dhigtaa oo la baryaa. Qafuururaxiimka shadiidulciqaabka ayaa haysta de waxa weeyaan buugga irsaaqada qaybiyade. Qoom aad moodo inaanayba shaqaba teginba, oo hadduu Muuse Biixi halkaa ka baxo ay dhimanayaanba. Waxaad moodaa hadduu tagoba inay dhimanayaan. War dee Garxaajisku geel iyo baan iska raacanaayo, kalluunkaasaanu maydh ka guranaayo, Haradigay, Danood, Faafan, Quraxay, ilaa qolaalka sii jeeday gubanka la yidhaahdo galbeed ee Itoobiya baanu ku dhaqanno. Wax ayagaasaan iska xaqaadanaa, magaran dowlad ku nool baa naguma nihindii. Hadeeg cashuur bixiyaalna waa nahay laandheeranimo, laakiin waxa naga qaylaalsiinaya waxa weeye Muuse wuxuu yidhi doorasho idin qaban maayo. Eg, madaxweynenimada waa la wada leeyahay. Madaxweynenimadii, sharaftii qarankii, ummaddii, Warsangeligii, Dhulbahantihii, Gabooyihii, Isaaqii, Samaroonkii, Ciisihii, dadkii is ahaa, wada socday, wax isku ahaa, walaalaha ahaa, nabadu dhex taallay, ayaa Muuse intuu shafka garaacday wuxuu yidhi: "I am fucking God, Somaliland anaa iska balay." Waxaa lagu faanayaa dowladnimadii, waxaa lagu faanayaa tayadii dadka, waxaa lagu faanayaa ciidamadii qaranka.
Waxaa lagu faanayaa sirdoonkii qaranka, waxaa lagu faanayaa shaadhkii iyo waxa weeyaan labiskii ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu faanayaa oo in yar ku faanaysa. Kibirka Mucamar Alqadaafi baa ku noolaan kari waayey. Waxaa ku noolaan kari waayey ninkii la odhan jiray Sadaam Xuseen baa ku noolaan kari waayey. Liibiyaanku intay halkaa xabad kaga dhufteen bay weliba kufsadeen meydkiisii Mucamar Alqadaafi. Been ma sheegayo. Waa tay Leyla Qadaafi ay ahayd maxkamadan Heeg agteeda ay ku taalla Holaan, maxkamadda dembiyada dagaalkay tagtay. Waxay tihi: "Aabbahay inta Liibiya lagu dilay baa weliba la kufsaday. Dilkii aabbahay dib ha loo furo." Waa laga diiday. Aabbaha waxaa la yidhi maqtuul buu ahaa, dilaa buu ahaa, killer buu ahaa, criminal case buu galay, xasuuq ba'an buu aabbaha geystay. Ilaa maad kufsi baad sheegtaye naarta gudaheeda lagu fuulo, waxba nagama kaagelin baa lagu yidhi. Leyla Alqadaafi way qoran tahay, waa taariikh qoran. Hadeegde Hitler baa adduunyada ku kibri kari waayey. Marka Muuse kibrayo, ciidamada qaranka ku kibrayo, awood dowladeed sheeganayo, inamada suxufiyiinta ah ee waxay Hargeysa gudaheeda jooga, ee weliba xaafadiisa ah, ee waxa weyn Habar Awal ee Ciise Muuse dhabanaanada lala dhacayo ee lagu kibrayo, dowladnimadaasi maxay tahay? Ina Muuse Biixi iyo Muuse Biixi ciidamadii qaranka xaggay mariyeen? War hubkeennii mee? Nacalaabaa ku yaala heegoy, hubkii mee? Taangiyadeenni meeye? Kaarayaasheenni meeye? Jantayaasheenni meeye? 106yadii meeye? Teedhiyadeenni meeye? BKMadeenni meeye? Taliyayaasheenni meeye? Inamada yaryar ee Hargeysa ku kibraya ee ragga dhabanaananaya, saa u dhirbaaxay, sidaa u dhirbaaxaya, uskag fooqol uskag. Adduunyada halkaad ka geli lahayd iyo halkaad kaga noolaan lahayd iyo halkaad ku faakahaysan lahayd iyo halkaad ku dhuuman lahaydeen, horta caloolaha boo magaciina abaay. Adduunyada meel baad kasii eeganaysaan dee. Ilaa anoo midhan baa joogi. Anuu markaa Somaliland imaado waxbaan kugu dhirbaaxaya. Haddeer aanan kuu sheegay, aanan saxaafadaaga sheegin, dumaraana daawanaye, waxbaan kugu dhirbaaxi doonaa. Anigu intaa kaaga dhufanaya ceebade. Waa aniga raganimadeeda baan saa kugu dhirbaaxaya marka Somaliland imaado. Ilaahay isugu kan keeno. Muuse Biixi waxaan sheegaya carruurtiisaan sheegaya, uska gaaloska ku dhalay ee dumarka iyo maatada wuxuu niyaha waaweyn. Ninkii jiray wuxuu yidhi: hadduu halliya guro oo haryaro qudhac hoosta ka ingego, adaa hoogaye, xaggaad hadhow dayandee. Halaq iyo mansada maran, jirqaadka boodiyo, gungumaha jirdaha galay, heegada naaxdiyo, haddaan kilaabta laga layn, walle Somaliland joogitaan male. Cumar Xasan Albashiir baa haysan kari waayey Suudaan, haysan kari waaye. Mucamar Alkhadaafi baa kibri kari waayey. Wallaahi wabilaahi watullaahi, Liibiyaanku int inan yar oo 17 jir ah oo magaalada Sirta la yidhahdo ku dhashay, waa magaaladu Mucamar Alkhadaafi ku dhashay, ayaa intuu buunto hoosteed kala soo baxay Khadaafi halkaa xabad kaga dhuftay. Weliba meydkiisii way fuloone, way waseen Liibiyaanku. Waatay Leyla Qadaafi waxay tidhi: "Aabbahay dilkiisii dib ha loogu noqdo." Maxaa dhacay baa layidhi. Waxay tidhi: "Aabbahay Liibiyaanku intay dileen bay waseen, lama furayo baa la yidhi, aabbaha dambiilu ahaa." Waxaan ka baqayaa haddaba, annagu Muuse u galmoon mayni, reer Somaliland intii la dulmiyey, ka la boobay, ka beerta laga qaaday, qof walbaba applicationkaaga iyo diyaarso, warqadahaaga diyaarso. Waxa weeye maxkamaduhu way shaqayn doonaan. Wuxuu yidhi ninkii jiray: "Justice will be done." Cadaaladda ayaa shaqayn doonta. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoonkaa xidhani waa wasiirka cadaaladda, isagaa noqon doona insha Allahu biidnillahi kariim, iyo gudoomiyaha maxkamadda sareba isagaa noqon doona. Ninkaa ere suxufiga ah ee la yidhahdo Maxamed Cabdi Ilig ee la baacbaacsanayo isagaa noqon doona. Waxa weeye wasaaradda warfaafinta ee freega ah ee xukuumadda Wadani. Wax kale uma hayaan, wax kale u qabsan maayaan. Inoo sheergareeya shaashadda, inoo garaaca. Wax kale saa ugu rifi maayaan. Waa caburin, waa cagjuglayn, waa xumayn, waa kuday, waa abayuusnimo, waa baastarnimo, waa tuuganimo, waa dulmi fooqal dulmi, dad aan xishoonayn weeyaan. Hadday dhegaysadii dowladnimadii la wada lahaa, eeg dowladnimadu yay ka timaadaa? Dowladnimadu dadkay ka timaadaa, dadkaa samaysta, dalkaa la difaacdaa, diinta iyo dalka iyo dadkaa laysku haystaa. Haddeeg dowladnimadii waxaa ku faanaya reer Samatar, reer Samatar oo biyoolayaal ahaa, oo weliba biyooluhu kala fiicane. Rag baa booyada ku dhaamiyee, rag baa waaraada ku dhaamiye, dameeraha ku dhaamin jiray Hargeysa, dameeraha ku dhaamin jiray ayaa Nuux Ismaaciilkii bensalka ahaa Hargeysa dhexdeeda gumeeyo jiiday. Waa Maxamed Sheekh Cabdi Eligwi. Ka waran bal halkaasaynu maraynaa in yoomal qiyaamihii dhacay baynu in yar usii jirnaadii. Horta dadka dowladnimada ku kibraya ee dowladnimada ku laandheereynaya, anigu markaan wadal xalaal ahay, aabbahay aan garanayo, hooyaday aan garanayo, aabbahay iyo walaaladooda aan garanayo, abtiyaashay aan garanayo, dee aabbahay anuu ka yeeli maayo inuu dadka ku dulmiyo, ku kibrodii. Aabbahay anuu waan qabanaya, waxaan leeyahay: "Aabba, joogdii, bil bir baan kugu qabanaynaa." Hadduu diido, walaaladii baan doonaya daan ku waa balkaala yeela qabta dee, waayo dadkiibuu ku kibrayaa dee. Hadday nala qaban kari waayaan, dee waxaan u doonaynaa Sheekh Rusheeye, aan odhanaya uu kibrayaa, qabta dee. Weli maan arag khalad. Ibna xalaalku khalad qofna kuma taageero. Haddee Khalad qofna kuma taageero. Anigu waxaan u doodayaa kaagaa halkaa hadday soole maaragta, waxa ay soole baan u doodayaa inaad xaquuq hesho, inaad biyo hesho, inaad hadli karto, inaad wax dooran karto, in lagu dooran karo, inaad muslimnimadaada hesho. Waad arkayseen ciyaalkii yaryaraa baa lagu barayey meesha la yidhahdo Addis Ababa xalay aad daawanayseen, Christianityga la barayay uu lahaa anigu waan ku jecelahay, I love you, Christian TV baad tahay, waan ku jecelahay, gurigayga sawiradaada ku dhegan. War waata halkaasay baashu sii socotaa dee. Waa ciyaalkii Abaarso weeye. Cabdimaalik maxaa lagu haystay? 2 sano, 3 sano muxuu ku xidhnaa? Ilan ciyaalkii Abaarso ka soo baxay baa waxay leeyihiin Ciise wuu soo socdaayo, Ciise imanayo, Ciise ilaahayo, Ciise jiraya bay halkaa kala haayeen. Waxaa la idinka daawanayay, waa aniga beeshkayga soo dhigay, waa aniga halkan soo geliyey. Bal muxuu ku xidhnaa dee Cabdimaalik? Muxuu ku xidhnaa Cabdimaalik? Wuxuu yidhi Abaarso raggaa laysku sida raggu isugu guursadaan baa lagu bartaa, habluhu say isugu waxwaxeeyaan baa lagu bartaa, xumaantaa lagu bartaa, dulmigaa lagu bartaa. Subxaan Allah, war inaga qabta. Ilaahay baa wuxuu leeyahay aayad Qur'aana. Hadeeg heegadu waxa maca Qur-aanka waxay ku moodaysaa inaad caayayse, bal aayad Qur'aanaan idin akhriyay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan, fitna ka baqa, laa taasibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa. Ibtilo ka baqa taasoo qofkii sameeyey aan khaas u noqonayn, laakiin ummadoo dhan ku wada dhacaysa dee. Dadka bini aadamka Ilaahay abuuray qaryada ku nool oo dhan bay ku wada dhacaysaa fitnadaasi. Wattaquu fitnatan laa tu'asibanna aladiina dalamuu fiihi khaasa, waa aayad Qur'aan. Dhibaato ka baqa taas oo qofkii sameeyey keligii aanay ku dhicin, xitaa kii muslimkaa bay ku dhacaysa. Sinadu hadday badato, shilkaa bata iyo dhimashada, geeridaa badata. Haddii sinadu badato, waxaa badata geeridaa badata. Haddii sixir bararku batana, abaartaa badata, abaarta. Wallaahi oo bilaahi oo tulaahi, waxaynu qarka u gaadhnay in Ilaahay inoo soo diro, waxa weeyaan malaa'igtii uu Ilaahay u diray nimankii la odhan jiray reer nimankii la odhan jiray reer Caad, la yidhi kusoo reer Qoomaluud, malaa'igtii loo soo diray ee nebigaa u yimi ee ku yidhi adiga iyo inta ku raacsanay caawa marka habeenka saddex meelood loo qaybiyo ay soo hadho meeli laba meelood tagto, adiga wixii ku raacsanay ka baxa magaaladan, xitaa naagta aad qabto ka tag baa lagu yidhi nebigaa Qoomaluudka. Waxa weeyaan nebigii loo soo diray ka tag baa lagu yidhi. Labadii malag saasay ku yidhahdeen. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxaa la yidhi naagtaadu waa fidma wale, waa kaafirad, waa rajmiyad, waxay ka mid tahay cajuusooyinka waxa weeyaan waxay ka mid noqonaysaa kuwa la qaabirgaro ee waxa weeyaan caawa la baabiinayo ee aabahood la kala wasayo ee aan anagu baabiinayno ee ka tag. Qof idinkayda ka midina dib ma soo eegi karo baa lagu yidhi. Sidii bay ku dheelmadeen macaa naagtiisii. Laba malag bay ahaayeenoo midna waxaa la yidhi intuu baal saa u geliyey magaaladiiba, baal buu saa u geliyey, markaasuu dhulka biyo kaga keenay, intuu saa u qaaday buu xagga kale u rogay. Kii kalena waxaa la yidhi intuu hawada maray ayuu dhagxaan la dhacay dee, dam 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 dam, buuraa laga dul sameeyey dee. Hadeeg intaasaynu in yar baynu qarka u gaadhnay moogtahay. Yacni dulmigaa laga hadli waayey, tacadiga, edabdarrada, dhibaatada, wasakhnimada, fawaaxishkiibaa bannaanka u soo baxay. Waa aniga beejkayga soo geliyey, eegade, hadeegde, hadeeg, waa aniga beejkayga soo geliyey. Bax hooyadaa iyo fiyuuskaba was ukaadi kaan blooge, ukaadi, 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 isagu suus hooyadaa fiyuuskeeda waa Qoomaluud, waa kuwan ka sheekeynayo wey. Waad baxay adigu dee, naclatullahi calayk, qurun fooqal qurun. Futadaadaan xoreynaya, dabadaadaan xoreynaya say xor u noqon lahayd, waayo Muuse futadaada iibiyo dilaalka ah, annayadaan xoreynaya. Waxaan doonayaa inaad nolol hesho, waxaan doonayaa inaad muslim noqoto, waxaan doonayaa inaad nin raga noqoto, waxaan doonayaa inaad qiyamkaagii wanaagsanaa iyo soomaalinimadii aad kusoo noqoto, waxaan doonayaa inaan ku xoreeyo dee. Waxaa tahay maanta maxduuf fiiha cilla baa tahay. Waxaa tahay dadka aan u doodayo. Yurub baan joogaa, Faransiiskaan deganoo waan xamaajaa oo waan shaqaystaayo, youtuber meeyo, halkan anigu lacag kama helo, weji kama lihi, wanaag kale ka dooni maayo. Waxa weyn youtuber meeyi. Waxaan halkan usoo fadhiyaa, hadeeg halkan waxaan usoo fadhiistaa oon halkan u imaada. War codkayga meedaan maqlayn? Mid heegaabaa isuu qoraya codka hagaaji. Codkayga maan caadi loo maqlayn si clear ah? Heego yeenaan isula imanay dabtarooyinkaasi ukaadi. Adiga ku dhaado bloogta raacdee, waan aqaanaanu heegadii haa ii kaadi. Adiga ku dhaado raac Farxaan, waa khaniis kale isaguna. Bax, naclatullahi calayk, waax tagoryaa. Waa heego, waa kuwa futadaadaan ka sheekeynayaa, futada walaalkaa baan ka sheekeynayaa. Inaad xor noqotaa baan doonayaa, walaashaa baan xoraynayaa, adigaan ku xoraynayaa, in adeerkaa baan xoraynayaa. Reer Abaarso oo dhan baan leeyahay xor baad ku noolaan doontaan. Waa wanaagsan baa soo socda, khayr baa iman doona, fasax baa la heli doonaa, wanaag baa iman doona. Waxaa eeg, Soomaalidu waxay ka hadashaa, Soomaalidu waxa wanaagsan bay ka hadashaa. Ilaahay wuxuu ina leeyahay dee waxaa jiro qoomo fara badan baa jiro innaga inaga horreeyey. Innagu waxaynu nahay ummatul Maxamed, Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam, isagoo waxa weeyaan nool dee nebi kale lama soo dirin. Ilaahay muxuu leeyahay? Maa kaana Maxamed aabaa'un min rijaalikum walakina khaatimu lambiyaa. Haddee Nebi Maxamed maaha inamada idinka midka ah Qureyshay Qaar idin ka mid ah aabahood, laakiin waa khaatimul ambiyaa wey, waa rasuul Ilaahay soo dirsaday, waana kii ugu dambeeyey. Suuratul Axsaab bay ku jirtaa. Hadda eegte ayay aayaddaas ku jirtaa dee. Marka Ilaahay muxuu muujinayaa? Yacni Nebi Maxamed inama wuu dhalay, laakiin isagoo nool baa inamadiisii Ilaahay oofsaday dee. Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo qora salliga nebiga haddeeg. Marka waa yahay, laakiin Nebi Maxamed dee looma dirin waxa weeyaan bariga dhexe iyo waxa ardul carab looma dirin, adduunyadoo dhan baa loo diray, xawla alcaalam, mashriq ilaa maqrib baa loo diray. Laakiin Nebi Muuse iyo wayse soo gaadheen dee Nebiyullaahi Shucayb, waa tuu hablaha waxa weeyaan dee waxa weeyaan uu ariga u waraabinayay. Diinteenu waa waasiciyade uu lahaa wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, hiya casaaya atawakau bihaa wa uushu calaa qanami waliyu fiiha maarib alukhra. Hadeeg tani waa ushaydi ee lalahaa usha tuur markuu Fircoonka yimid. Nebi Shucayb uu tago Madyan ku noolaa. Taasi maxay ku tusaysaa? In Boosaasana nebi loo dirayey isku xilli, Berberana nebi loo dirayey, hadeeg Hargeysana nebi kale loo dirayey, Xamarna nebi kale loo dirayey. Nebiyadu saasay isu soo gaadheen. Laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaf iyo ciis iyo karaama ahaatee adduunyadoo dhan baa dee loo soo diray. Taa maxaan uga jeedaa? Wixii Nebi Maxamed ina faray Muuse waa ka tegey, rijmi buu noqday dee, kaafir weeye Muuse Bixi. Wallaahi waa kaafir inaanu muslahayn. Waayo, bal ninka Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, Ilaah baan idinku dhaareeyey, qodhiin iyo xiradii, haddaan khaldanahay Soomaaliya ay qabta dee, waad garanaysaa nomaha caaqil baan oo dee ninkaa weyn ee 40 jirka abaanay. Dulmi ma qaato weligii, cadaalad darre ma taageerin, dulmi dooni maayo, ma kibro. Qof aan ku iska daa, qof aan ku kibree, ka qof ku kibraan necbahay. Qofka ku aabbahay hadduu mutakabir yahay, aabbahay dee dadka ka joog baan leeyahay. Hadduu imaqli waayo dee waxa weeyaan waan daweynaya, cilaaj baan geysanayaa dee, waayo sidan kuma fiyo baan dee odhanayaa dee. Hadeeg waxaan se idiin sheegayaa dee, bal qoodhiin iyo xiradiin, in meesha Abaarso isku la yidhaahdaa ay tahay baytul xaaraam, ay tahay meeshii xaaraamiyiinta, ay tahay meeshii khaniisiinta. Adduunyadoo dhan baa og. Loogay samaysteen, loogo ay ku qoran tahay hoyga khaniisiinta iyo gaalaynta. Soomaaliya oo dhan baa ugu qoran. Xitaa Soomaaliya adduunyadu ma taqaana, ilaa adduunyadu war uma haysee, Soomaaliya la yaqaanaaye, waa lagu baadhanaya. Markaa Muuse futooyinka ciyaalkunbuu isagu dee tiigsanayaa dee oo cunayaa lacagtooda dee. Waayo Barwaaqa University dee waxaa ku baxa 30 million baa ku baxa beryeer, 300 waxaa ku baxa, 30 milyan baa sanadkii ku baxa oo doolarka Maraykanka ah. Saddexdaa milyan, 30-kaa milyan maxaa lagu qabtaa? Ciyaalkaa lagu gaaleeyaa, muraayadaa loo shidaa, libaaxyaa loo shidaa, laydhkaa laga dambiyaa, waxaa la tusaa bahalkii vampires baa la tusaa, la yidhahdaa nebigiinu waa waxaa, diintiinu waa sidaa, lacagtaa qaado, guwaadhidaa qaado, Maraykanka tag. Muusena share buu qaataa, percentage buu kula jiraa waxaa. Ha ha xalay kilibka halkan daawada, pagekaygan hadda dib u eega, hadda TikTokaygana daawan doontaan. Anigu been ma sheegayo. Wuxuu leeyahay inankaa yari, "Waan ku jecelahay, I love you." Etoobiyaan buu ku leeyahay. Kiristiyaanku ha noolaado, Ciisena wuu soo noqonayaa, adduunyadoo dhan buu badbaadinayaa, Ilaah kale ma jiro. Waxaasaa laga shubaya, laga sheekeynay. Markaasuu tusaya oo leeyahay, "Kani waa pagekayagii, waa pageka waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Somaliland ee gaalada ah." Waryaarahay, weynu fogaanay. War Ilaahay ka baqa, war runta isku sheega. Intaad Dhulbaanta ku dhaloolaysaan, Dhulbaanta, Dhulbaanta, Muuse ciidanka fasax, qaranka fasax, muxuu fasaxaa dee? Dhulbaanta aayahooday bay yaabeen, way yaabeen dee. Maxaan wax kugu darsadaa markaad fadara tahay? Markaad adigu fadara tahay oo aad qarmuun noqoto oo aad uskag noqoto oo aad ciyaalkaagii ka ganacsanaysid duburtoodii, maxaan kugula joogaa dee? Anugu waaba ku garanaya sansaanka sidkaaga mutaxane. Bal Cabdimaalik muxuu ku xidhay? Sanad horaa la xidhay, 2 sano hore, laba jeer horaa la xidhay, waa markii afraad uu imika ku jiro irabdaro, tacadi iyo dulmi. Maxaad Ilaahay waxa weeyaan ka baqa dadka aad u leedahay? Ilaahay wuxuu leeyahay, kuntum waxaad tihiin khayratan ummatan, ummad aan abuurto tii ugu fiicnayd. Hadeeg wata'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Xumaha waa iska reebaysiin, wanaaggana waa isfaraysiin. Hadeeg Ilaahayna waa rumaysnaydeen. Tiibaa lagu xidhay Cabdimaalik, layidhi, yaa ku yidhi dheh, yaa ku yidhi ka hadal, yaa ku yidhi nagu caddee, yaa ku yidhi runta sheeg? Intaa baa lagu haystaa, wax kaloo laguma haystee. Bal muxuu ciyaalkiisa ugu xidhan yahay? Maalin walba waxaad arkayseen Soomaaliyeed inankaa yara miskiinka Cabdimaalik oo dameero dhayaya, oo waxa weyn guryo u dhisay dadkii, oo hooyo qoraxda qorax fadhida, oo Muuse mushaharka ka qaato, oo uu qaato xaqeedii iyo xuquuqdeedii iyo abkeedii iyo sinjigeediiba uu cunay, oo basal iibisa oo agoon karsata, ayuu maalin walba qoraxda ka kicinayay oo guryo u dhisayay. Oo annaga iyagaasaa hooyaday oo dhimatay sadaqad ugu diri jirnay. Cabdimaalik sadaqada lama sheegay aan lahayn, Cabdimaaligow intaa waa sadaqatul jaariya, guriga aad dhisayso intaa igaga dardee, lambarkiisii 443 ka ahaatay. Hadeeg markaa waxay tabaasho, war Ilaahay aanu ka baqno. War dadku runta isu sheegay, Saaqo, weliba Isaaqow, war xor noqda, war qalb caqliyadiina, weliba reerka Muuse Bixi uu ka dhashayo, Sacad Muusow, balaayaafka lagama duwo. War Ilaahay ka baqa, war dulmiga joojiya.
War waxaan edabdaraa meeshan ka socotee, Muuse cadaalad darraha ku taageerinina. Dalku isbedel buu aaday, isbedel baynu qabanaynaa, isbedelkaa raaca dee, amba UCID gala amba waxweyn Wadani gala dee, kaa doontaan xor baa u tihin, laakiin dulmiga ninowna ha taageerin. Mid kalena waan idiin sheegaya. Anigu markaan halkan soo galo ee aan halkan soo fadhiisto, qaar badan bay qalbadu jabtaa. Haddee run baan idiin sheegaya, dhegeysta. Qaar badan oo habara wala qalbadaa jabaysa. Oo maxay qalbadu idiin jabaysaa dee? Anigu xumaha Muuse Bixi baan soo gudbiyaa dee, mucaaradna waanahay. Qaadadii xumaantayda, waxay xumaantaada aan kugu dhaliilayo, dhaliishayda qaado. Muuse hadduu wanaagsanaado oo uu qof fiican noqdo oo uu muxsiniinta dhowro oo uu qaranka dhowro oo uu dadka inoo dhowro, dee Muuse anba ma dhaliileen dee. Laakiin dee edabdarrada adeerkaa ka celidii. Adeerkaas waa inaad edabdarrada ka celisid maaha. Adeerkaa hadduu waashay adaa u mihir qaba inaad qabato soo maaha? Soo inaan wax isu sheegno maaha? Ma aayadda Ilaahay baa, aayad Ilaahay baa baynagu yidhi: kuntum waxaa tihiin khayratan ummatan, ummadaan abuuro, tukhrijat linnaas, dadka aan kasoo dhex saaro, ummadaan abuuro tii ugu khayrka badnayd, wa ta'muruuna bilmacruuf, wanaagaad isfaraysiin, watanhawna cani lmunkar, xumaha iska reebaysiin, wa tu'minuuna billah.